In Sagal Soomaali ana shaqaa la bilaabo, Sagal Soomaali anoo musqusha kasoo baxay inay ani niman kaleeto ee kaamirada ay u aadiso, nimanka qurbaa ka imaadaan oo Maraykan ka imaadaan oo Nairobi vacation ku imaadeen, inay gabdhaha yaryarka oo isdhaado gabdhaha yararka inay nimanka ay u gagiiso Sagal Soomaali. Ani waxay taa kuma dambaabayay. Waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sagal Soomaali muddaa ka gaagaabsaday, waa ka warwareegsaday. Waxaan ugu xishoonayn oo wallahi ugu talaa cabsi aa qoomayn ceeshkaa isla cunne aa ugu xishoonaa. Qof maali aniga maami aa dhahay oo afkayga ixtiraama uga soo bax, never ma laga yaabo inaan ina afgabo habar yar iyo maami waxaan ina madhahayni gabadhaas. Taas macnaheedana maa in ani rakaati ugeystaan ba waxay ugeysatay.
Waa la soo garaacaya guriga.
Kadib waxaa dhacday
Guriga la garaacaya.
Yaa waay. Kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliyana anay idhahdeen gabdhaha faca gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin. Maxaa adig kugu kalifay nimankaaneti? Niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alla wax u baadogsinaa doqonnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiyey sharmutanimiyey cabar aadaan u qaldan tahay, waan iiga feesaa ku dhahay. Hadduu eedkeyga riyaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahe. Ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay. Ma fahmaysaa? Waxyaabahaas labalabadan marka la daa ila yimaada iska jirto.
Sagal way gadgadaa.
No, tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelashada anoo ku jiro ina aniga video kor iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaaday. Markay igu soo aadisay aniga iyo Soomaali meesha khilaaf naga soo dhex galo, waxaan ku dhahay filankaaga marabi walaali macaani. Halkaas bilaan lacag siisay Sagal Soomaali, hal bil ee lacag siisay gabadhaas. Markaas Sagal Soomaali xurgufa meesha naga soo dhex martay, waxay waa iisoo calaacashay aniga abreere qalad xoogaa waxaa ku baroobeynayay, waxaasay u sameynaya ani naag la qabaahay, marwa ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, see waxaas aniga kugu sameynaya? Waxaa ku dhahay aniga suurahaas iyo waxaas may marayaan ku dhahay. De ani sharafkeyga dee mar mees timaana qofka bilaadagaa sida loo gaabsado waa aqaanaya ku dhahay. Labalabana aniga ha ii soo raadsanaa ku dhahay isaga. Kadib waxaa xasuustaa in dadkan dhex galeen isaga Soomaali. Waxaa ku dhahay okay, filimkan wuu ku dhameynaya ku dhahay, laakiin meesha asaa kusoo afjarliyeed waa inaa sameysaa, falkeeda waa inaa gashaa. Kadib anigu budget waxaa soo baxay oo lagu aadayo Algeria. Algeria budgetka lagu aadayo markaas oo Ethiopia laga baxaayo. Wiilkaas wiil muqalasaa jiray oo aniga aad ii caawinaya markaas oo markii oo qofka oo Ethiopia laga bixiyo oo markaas tahriibkii aa isku dayay baa ma sheegayo. Familkeyga waxaa u sheegay ani inaan tahriibayo, hooyada iyo familkeyga u sheegay. Kadib hooyaday u malaynaysaa inaan tahriibay. Kalbaraan markaas aa joogay Daara Calasoona, nimankoo iga badbaadiyey, nimankaas afdooyaasha oo aniga ay kubsadeenaya, nimankaasna anaa labadii loo dugtay. Beenna ma sheegaayo, Ilaahayaan ilo og. Bes wiilka marka aniga oo shirqooli doono waxaa ku dhahay saaxiibow, nimankii oo isha 2010, 2023-dii oo aniga jirdilka ii geysan iyadoo kufsadaan aniga la iisoo aadiyey, mid kamid a asoo la hadlaya aan ku arkay nimankan. Ninka sawirkiisana waa haaya guys, yaa la iga hor dhicin. Waxaa dhacday in ninkii isha calaamada ku lahay labada ilkaadna silfarka ugu jireen, in aniga ninkaan kale soo salaamaya arkay, wiilkana caawinaad ay weydiistay oo itusiyo nimankan kaleeto cidda ay yihiin, ee weliba lambaradooda, magacooda, adereesyadooda, meesha degan yihiin, oo ugu caawiy inaa nimankaas aniga oobi dacwad ka furto, weliba aniga ka furto, weliba aniga in oo wiilka ugu dhaho okay, diyaar waaye, nimankaas anaa qora walaahi wiila Soomaali askar kuna balminaya, waan isku imaana. Wiilka aniga waa aaminsana, been ma sheegay. Awasis waa laba yaqaanaa Soomaan eight floor, eight floor gurigaas. Wiilkii way soo waxuu ku dhahay waa inaad timaada Awasis Bangaani. Ana Bangaaniya markaas joogay, ina tahriibana waa qorsheynayay. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib, ilaah afkayga beenkahay, in Awasis aa imaado aniga wiilkii aa sugaayay. Marka YouTube iyo waxaa furinaan uu dhahayay, YouTube waxaa furinaa dhahay inay ani nimankii igogomaraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo kmani waa inaa dhibtaan, facaa waa ku jirtaa. Ana waxaa ku dhaha barinka ma igu sameynaysiin, mila ciyaarosiin, maxay taa waxaa igu sameynaysiin? Aana marka waa isdejinayay oo xaasdaha kuleel waxaysa laga arkin. Nimanka kaleetana qolkay kasoo baxeen oo i kufsan doono. Markay soo baxeen kadib cadeemihiina waani haayaa, ma fahanteen? Kadib markaa nimankii soo baxeen, aniga marka waxaan dhahay okay, lacagta waxaan dhahay gurigayga aan fasaxoyaa, alaabteeda gadgadaya, mobilkay 14 Pro Max waaye, lacag gar 20,000 aa iigu jirtay. Waqti isi ilaa britoole aan lacagtiina 100kaas kun ma weynaya ku dhahay, ma Ayaa ku dhahay ilaa afkay baanka weli waxaa raba xataa wiilkaas suraha ah ee saaxiibadana iyo Baaba Qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo Baaba Qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo traygan oo ka degay oo guriga joogay oo familkiisa caawinayay, inaa laakiin markaas ana caawinay oo lacagtaas oo aniga ii soo dirsaa markaa meesha aa uga soo baxo. Daara Calisowna meesha arrinta kasoo galay. Daara Calasown, Ilaahay iloog oo rasuulkiisa iloog oo ugu bilaayo oo ugu talaahaya, waa saddex ma waa diinta islaamka inaa ka baxay. Daara Calasow inuu hooyaday lugeeda lood ugu tagtay, hooyaday familka igu weerareen, meel ciilijaan meelaa joogo. Daara Calasown abaalkoo ii gal, waxaa aaminsana aabii dhala xataa inuu aniga ii gelin, ma fahanteen? Kadib nimankii anigana ijir dilaan, inay aniga i xanuunjiyaan. Waxaanay tusayaa marka jirdilka ii geysteen. Waxaana caddeynayaa hadda inuu videoga aniga laiga duubo oona ahayn Ethiopian oo aniga aa ahay Soomaalina. Ani aada iigu fududaatay, walaashin baa ahaa oo Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududaateen, waa ii gafteen, sharafkayga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkayga xanuun igu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambo inaan lagu fududaan baa rajeynaya. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkoosin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas ina arkoosin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga been tahay. Waxaa jirto garankan waa garankii marka aniga leekufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Markii ani nimanka gacanta waalidkay reer aabey gacantii geliyeen, hooyaday aan maalinta ugu dambeysa hooyaday ilaala ayay ahayd inaa screenshot aa ka qaatay garankan aa walaashay dhahay iga qaad screenshot. Meeshaas aa calaamad guduud saaran, naaskayga ka muuqda.
Daahir, waxoogaa soo dhaweey, Daahir, waxoogaa soo dhaweey, soo dhaweey waxoogaa yar.
Hoosna waxaa saaran saa arkaysiin meesha.
War muud gal, balaayada soo dhaweysa, muud gal.
I think in inta la Inta la arkaayo ina arkaysiin aan rajeynaya walaashay video call meeshaas kore aan tirtiray.
Muud gal.
Okay, midaas waa isla fahna, midaas waa isla fahna, soo maahan? Okay, waxaan soo saaraya oo kaleeto cadeemaha kaleeta ahaayo. Okay.
Ama laga xiraa hadda naagtu? Yaa laga xirin.
Marxaladan ayaa la kulmay. Marxaladan aa la kulmay. Lugeyga yarkaas sidaasay u barareen. Heer aniga daawo igu fil aan yeelin, xanuunkii aanoo gabara xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyena markaan tusinaya. Odaygan waa ujeedin, soo maahan? Odaygan wiilkan gurigooda waa in adeerkay, walaashiisna meeshaan soo saar doona, Sakiib Jubeen iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaanita waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been kahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayaya aniga in aniga caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaasheeda joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabar habirta gurigeeda joogay, inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anagaa dhiiggeeda leh, anagaa wadanayna, xaqeedana anagaa u dhicinen, inay dhaheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jir dili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos oo duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban waa ina adeerkay, anina iska dhalahay, cidiga celinays mana, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jir dileen gabadh. Guys, waa lii report gareyn wayaa. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarta bes waaye, waa idin baraa shada garaaca, calaamada dambada ay soo saarta bes waaye, live-ka waa lii xiraya, warka waa lii bowsinaya. Kadib waxaa dhacday, biyaha ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday in aa la dhahay gabar kaleto waxaa jirtay oo Ciise Hartiya oo Cabdiweli wajigiisa arkaa soo baa Cabdiweli gurigiisa lagu dilay. Daahir Calasow qolkiisa timaaday, dhabarka ka jabneed gabadhaas. Waxaan rajeynayaa reer commenty FBI oo ka dirantay gabadhaas inaa keentay videogeeda.
Anaa haye.
Yaala Daahir Calasow u tagtay, waxay sheegtay walaalkeed inuu aabaheed dilay, in adeeradeed dileen, guriga Cabdiweli Macalweli lagu dilay. Waxay sheegtay oo kaleeto in kaadida laga qaadaya, fiis tarbiya ay u baahan tahay. Daahir Calasow haweenkaas wuxuu ku dhahay aftirsa, way aftirsatay, cidda sheegtay gabadhi. Markay cid sheegtay habeenkaas waxaa la qofaa la caawina waaya, waa lagu caawina habeen dambe. Gabadhii habeenka wixii ka dambeeyey gabadhii labaay. Waxaan rajeyn doonaa Daahir Calasow inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u timaado, in kale aan weydiiyo se wax walba ay u cadaadaan, ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ku ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay ugu dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise Hartay oo TikTok si ooyaa tahay, Kow aan lagaa siinaya hadda anaga waxa ku dhan yeeli mayso. Waxaa ku dhahay, okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkayga iyo cisrigayga ma ka fikiraysin miya ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay mujadi miya? Markaas waxa igu dhahay abuse lagu geystay maxay tahay? Kusiyaan anaga beenaynayno.
Daahir, ciwaankaaga ugu una sheeg sawirada ka daadhe.
Guys, okay.
Gabadhan kuu sheegaa, gabadha macalin weli waa la hadla moogta, gabadhan kaaga warramayaa.
Gabadha Daahira ka waran.
Gabadha waxaan cadday joogtaa.
U sheeg Sawirada jooji ku
Waxaan u aruurinay anay dhul Siigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga macalin weli ayaa lagu dilay oo barleysay noqotay. Waana haddaa rabtana waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad hadda wax kuusu dirsan markaa hadlayso Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Calisow dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq, Maxamed Deeq waa inaad Roberta Calisow tiraahdaa. Waa kaa isdeji. Midda kale, sawirada u kaadi, markale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday. Aawo naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday. Sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji. Ma fahamtay? Hadalka isdeji. Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegayso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh laado anoo og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysan Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh laahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah, dadka ayagoon hubsan.
Okay, Abdidaahir.
Subaxyuu kaa dambaysay adoo kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xidhaan macallin weli iyo
Soo qortay. Waa sheegaya adeerada ayaa wadaa adeer daarta waa ii saarnaan kartaa.
Haye, soco.
Kadib waxaa dhacday in adeerada dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaanan ka bax, dadaa lacag lagu sina fiidi waa inay beeneeyaan. Adeerada ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqayga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahay waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa, yaa waa dhiiranaha ku dhahay. Ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta hadaa maanta aniga soo kori leedahay, xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedahay ku dhahay. Ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay, gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadlisidna wax alaal oo wax ku suurtagelayna mala. Meeshaan Nairobi aa la dhahaa, haba Nairobi. Sidii markii laygu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg, ani kiiska dadweyne oo gaaraa ku dhahay, leefaana gelayaa ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calisow aniga aa u imaaday oo been aan sheegoonin oo Ilaahay loo rasuulkiisa loo gaayay. Daara Calisow an waxaa ku dhahay abti, aniga lacag aa isku daaweeyey waa haysta, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay gaas hortar waa la keenaya oo wax walbay duway. Aniga lacag halii aruuri marin, lacag u baanaa marin, xaqiga u baanaa ku dhahay.
Lacagta waxay iska ahaydba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool ama hooyada igalama hadlay, adiga igalama hadlay lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadku wax diraay. Anaa dhahay waxaa la igu dira, anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Okay, ani shalabtir markaa oynayay xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysa aftiida u taalaa. Videoga markii oo liikufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo wejiga intaan ugu dhigaa, dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaa dhigaysaa, qof shiitamaya dagaalamayaan ahay. Ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la ii qarinayay, ma garateen? Oo waa la ii qarinayay. 2023 bardado ilaa aniga raggaas iisoo adeeyay, 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, alaa mustacaan, midaasna waa isla fahna soo maaha? Aniga lacag kala aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaata ma dhihin, lacaga la baana ma dhihin, meelaa lacaga ala aruuri kara dhowr waxyaabood oo maanta cals ugu tago aan Soomaali ugu soo hor fadhiisto way jiraan.
Waa Wallahi may dhihin, wallahi oo billahi oo tallahi may dhihin. Anaa u diyaaray.
Ma fahanteen?
Aniga Safiicu Kaash weliba waa diyaaray Safiicu Kaash.
Meesha ku kala dhimanay markay hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aad tagay way ii calaacashay oo raal noqo ma umaleynaysaa inay waxyaabara iyada iyo ishag wiilkan ishag oo isagana.
Ciwaanka mawlacaan ka saarnaa qofka u baahan inay soo gasho qolkaas, ciwaanka mawlaca.
Ayaan ka saaranahay. Waa kusoo ciwaanka mawlaca oo Kingi Daahir Calasow, kingi.calasow.court ayaan ka saaranahay. Waa isoo follow garay kartaa dadka, waa arki kartiin.
Anaa meerdaan ku anaa ku gursanayo oo ninkii ugu dhahay, waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iyo marayana ku dhahay, xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay. Ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartana ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada, walaalaheed, ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleeda tiri. Anigana shaksham waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Riverside. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey. Alaabteed inteeda kaleetana ayada iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen xasuustaa. Aniga Cabdiqaadir walaalkey oo kaleetaa kasoo qaatay, guys. Markaa video soo bandhiga xataa my brother kusoo qori jiray, walaalkey kasoo qaatay. Wax alaal wixii maanta u baahay waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya. Ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo anoona balwad laheenin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay, qamriga cabtaa. Markii waxaa dhacdoo kaleeto, markii oo way wadeen adeeraday, obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, 10 tiri dhibkii igu dhacaa sheegay, xaaladda se wax walba igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay, mobilkaygaa la ii qaaday. Waxaa la dhahay mobilkan waa lasoo baaraya ayaa la dhahay. Laba markoo mobilka ii maqnaay, askartii ay u dhex wareegsatay. Kadib waxaa la lacagtan oo Daara Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray, ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sooma, markaa bebel sars ama lambarkan aad ka bedeshid aragtid, koodoo diraya, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib, cibaankii eega way awoodi waayeen inay magacii way ka bedeleen, cibaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markii awoodi waayeen, waxaa dhacday in ana cibaankii mobilkeyga ana waxaa dhahay waalidkeyga wargelinaya, cibaankeyga halaysiiyo. Markay kadib cibaankeygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, cibaanka markaa hawada ka saaray kadib, mobilkaa la ii qaaday, askartii ay ka qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iskaga dhigaya Kiswahili, aniga aan fahmay laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas, naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo kee miiska loo saaray. Meeshan aqoona lagu geeyay, aniga askarta aqoona dad kalena waxay isla dhex yaacayaan, waayo askarta ugu dhumanaysaa, waaya ugu dhuma waaya, cidaa ku kalsoonaa kara ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan oo dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aa ii geysta. Cidda bini'aadanka aa ku kalsoonaa karin ii sheegi kartay? Qof bini'aadan aa ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga. Ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdeen familkayga noqdeen, ayagoo weliba Daara Calasow challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calasow inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wax horaba ahaado, wax hore everything ahaado, laakiin aan Daar waxaa gabadho keliya oo maanta daacad uu caawi, waalidnimo uu ii caawiya. Yani Daar awaal badanaan u haya, ama fuustu arka ama waxarta aana wax iga gala ma lahan.
Wallah waa runte, wallah waa runte.
Kadib Waxaa dhacday kadib in meeshii adiga liiwaday, naagta waxay dhahday gabadha kiiska dadweynahoo gaaray 100,000 lacag ma ahan in lacagta lacag loogu diray. Buugga ee qortay ee laabtay, qalinkii dul saartay ee dhahday xageeni geeyaa idib codadkaa daaraya, guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga hor bixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadaaya gabadhan Ciise hartadaana, anaga maku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbana sharafka qabiilkeena inaan soo celino. Abgaalka waxaana cidda keliya oo gabdhahooda maanta kii dhahaan gabadhii maanta soo af dheeraatan anaga madaxaa ka jirnaa. Ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray. Okay, codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga waday oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daawoon dadka lagu waaleysiinaayey, korkeyga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay,